Jaamacadda Admas oo ka mid ah jaamacadaha laga leeyahay dalka Itoobiya ee xarumaha ku leh gudaha Somaliland ayaa waxa ay imtixaan ku saabsan difaacashada buugga waxbarashada sare ee master digriga ay ka qaaday ilaa 88 ardayd oo inta guulaysata ay maalmaha soo socda ka qalin jebinayaan jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa. Ardayda difaacanaysa buugaagtooda daraasaadka ee darajada master digriga oo dhammaynaysa kuliyadaha kala ah maamulka iyo ka faa'iidaysiga awoodda bini'aadamka iyo weliba qorshaynta iyo maamulidda mashaariicda waxaa ka warbixinaya guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, Brofesor Axmed Xasan Xaaji.
Xafladaan u joogno maanta halkan jaamacadda Admas waa xafladdii ardaydu ay ku difaacanayeen cilmi baadhistii ay ardayda masterka ama heerka labaad ee digriga jaamacadda masterska loo yaqaano ay ku difaacayeen cilmi baadhistii ay soo sameynayeen 5-tii bilood ee ugu dambeysay. Ardaydaasi waa dufcaddii ugu horreysay ee jaamacaddu masters ah ee difaacan sameynaya hadda, waana dufcaddii ugu horreysay ee sanadkan qalinjibin doona. Inta barnaamijkan kasoo baxda usbuuc ka bacdi ayay xafladda qalinjibinta ay ka qeybgeli doonaan. Ardaydaasi cadadkooga qalinjibin doonta ma sheegi karno, waayo inta saaka ku wada jirta xafladda qaar ka mid a laga yaabaa in ay hadhaan ayaa suuragal ah, oo marka ay xafladda saa uga soo baxaanba way ogaanayaan natiijadooda halkaa ay taagan yihiinba. Cilmi baarista ay sameynayeen 5-taa bilood ee ayna dhaafay aad bay u kala duwanaayeen. Laba barnaamij bay jaamacaddu bixinaysay. Labada barnaamij ay jaamacaddu bixinaysay waxay kala ahaayeen waxaa loo yaqaano masters in human resource management, maareynta iyo shaqaalaha. Ka kalena wuxuu ahaa project planning and management, oo isna mashaariicda qorsheyntooda iyo maareyntooda ama maamulidooda. Labadaa barnaamij unbay ahaayeen, waanay soo gabagaboobeen. Dafcaddii labaad baa iyada laftirkeedu ku jirta oo ka dambeysa, iyaduna sanad ka bacdi qalin jebin doonta. Barnaamijkan waxyaabaha uu ardaydaas badankooga u suurageliyey in ay dhigtaan waxaa kow ka ahaa maalmaha la qaadan jiray oo actually aad u koobnaa, oo waxaa la iman jiray Khamiista iyo Jimcaha oo keliya ayaa la imanayey. Taas marka waxay u suuragelisay in arday badan oo gobollada ka timaada inay labadaa cisho xataa kasoo qayb gasho, oo qaar Burco ka yimaada, qaar Berbera ka yimaada iyo qaar Boorama ka yimaada, in barnaamijkaasi uu suuro galo.
Dhinaca kale, ardayda soo gebagabaynaysa waxbarashada sare ee master digriga ee jaamacadda Admas waxa ay tilmaamayaan sababaha ay ku doorteen kuliyadaha ay ka diyaarinayaan darajada master digriga.
Kuliyaddan la idhaahdo qorsheynta iyo maareynta mashaariicda, oo sida caadigaana la idhaahdo project planning and management, waxaan ku doortay waxyaabo badan. Waxyaabahan ku doortay waxaa ka mid ah dalkeenu maadaama yahay dal soo koraya, waxaa jira mashaariic badan oo ay deeqbixiyayaashu dalkeena siiyaan. Mashaariicdaasi waxay u baahan yihiin in la qorsheeyo isla markaana la maareeyo. Markaa mashaariicda kharashaad badan baa ku baxa, waxaanay u baahan tahay runtii in si wanaagsan loo maareeyo loona qorsheeyo. Marka waxaan ka shaqeeyaa hay-adaha dalka mid ka mid ah. Sidaas daraaddeed waxaan u dhuun daloolay dhibaatooyin badan oo dalka ka jira marka ay noqoto mashaariicda dalka yimaada iyo sida loo maareeyo. Marka waxyaabaha ugu waaweyn igu dhiirigeliya waxa weeye in aan barto aqoontii mashaariicda lagu qorsheyn lahaa laguna maareyn lahaa.